Ninkuu ka badiyey oo kale iminka isagoo wuxuu ka ahaan jiray barasaab, aabihiisii dhalayna barasaab buu ahaa.
Bal markaad eegto Madaxweyne Trump oo isagu laftiisa arrimahan ka hadlay iyo sida ninkaas soo guuleystay, bal ma adkaan doontaa inay wada shaqeyn yeeshaan isaga iyo Aqalka Cad iyo sidoo kale xisbiga Jamhuuriga oo kasoo horjeeda doorashadiisa?
Markii hore kooxahan tijaarta iyo dabaqadaha sare ayuunba awoodaha ay gacanta ugu jiri jirtay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban aanu ku eegayna doorashadii ka dhacday wadanka Mareykanka ee sida weyn dunida ishagu haysay iyo weliba dhacdooyinkii doorashadaasi ku gadaamnaa. Waxaana halkan ila fadhiya oo falanqeyntaasi kala qeybgalaya suxufi hore Cabdixakiin Maxamed Sheekh oo isagu soo noqday tafatirihii wargeyskii Jamhuuriya Times ee kasoo bixi jiray magaalada London ee dalka Ingiriiska, doorashooyinka Mareykankana si weyn ula socday. Cabdixakiin, soo dhowo.
Waan dhawahay, walaal.
Cabdixakiin, sidaynu ognahay doorashooyin xasaasi ayaa waxay ka dhaceen wadanka Mareykanka, si weyn bay dunidu indhaha ugu haysay. Bal doorashadaas soo dhacday iyo weliba maayarka magaalada New York doorashadiisa gaarka iyada indhaha loogu hayay, maxaad xog ka haysaa?
Sanadkan doorashadani way ka duwaneed doorashooyinkii hore. Dad badan oo dadka laga badan yahay ayaa aada isku soo sharaxay, laakiin sidaad sheegtay isha waxaa aada loogu hayay magaalada New York iyo xubintii la dooranayay ee noqonaysay maayarka. Waxaa kaloo la tartamaya laba qof oo kasoo jeeda xisbiga Republicanka ee madaxweynaha iyo mid si xora ama independenta ahaa markii hore, laakiin ahaa xisbiga Dimuqraadiga. Sida wararka ku haynana waxaa guuleystay xubintii xisbiga Dimuqraadiga ee weliba garabka bidixda oo asal ahaan ah qof muslina, ku dhashay wadanka Uganda, ku barbaaray wadanka magaalada New York.
Cabdixakiin, waxaan ku weydiin lahaa bal maayarka magaalada New York inuu guuleysto maxaa sababay? Sababta duniduna isha ugu haysay ee uu ka duwanaa maayaradii kale iyo magaalooyinka kale loo tartamayay, iyadana maxaad ka odhan lahayd?
Horta ta ugu koowaad waxa uu ahaa nin ka soo jeeda Africa iyo Asia, muslimna ah, wayna ku adkeyd inuu qof muslim heerkaa ka gaadho Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Magaalada New York waa magaalada ugu tijaarta badan. Waxay leedahay 123 bilyaneer, 384,500 oo milyaneer. Waxaad ka arkaysaa inay tahay magaalooyinka loogu tilmaamo magaalooyinka qaniga ah. Waxaa ku taalla xarunta looga taliyo United Nationka. Waxay u tahay udub dhexaad dhaqaalaha adduunka. Meelaha wax lagu kala bedesho, dhaqaalaha lagu kala wado ayay muhiimad gaara u leedahay. Qof muslina ay sida kuwa kasoo horjeeda lahaayeen way ku adag tahay bay lahaayeen. Waxaas kaloo ahaa ninkii ugu da-da yaraa muddo 100 sannadooda oo noqda mayer magaaladaas. Marka waxaa markaad isku darto waxa aad muuqanaysay inuu kasoo horjeeday awoodihii Maraykanka ka jiray ee inta badan soo hogaaminayay. Madaxweynaha Maraykanku laftiisa wuxuu ka yimid New York, manaanu fulayn nin yar oo isagoo 7 jiro yimid magaaladaas inuu xilka intaa le qabsado. Taasi marka waxay u soo jeedisay saxaafad fara badan oo kala duwan. Waxaa kaloo jira saxaafadaha caalamka kuwa ugu waaweyn xarumo aada iyo aada u ballaaran ay ku leeyihin. Marka waxay kutusaysaa magaaladaas inay lahayd muhiimad gaar ah, kana soo horjeeday wixii uu Maraykanku in badan ay hogaaminaya, weliba garabka midigta, maadaama uu isagu kasoo jeeday garabka bidixda.
Cabdixakiin, soo aad sheegtayba magaalada New York waa magaalada dee dad billionaires oo caan oo dunida dhaqaalada hogaamiya ay ku nool yihiin. Bal astaamaha kale gaarka la tahay iyo maxaad ka tilmaami lahayd iyada?
Run ahaantii marka New York aad aynu sheegnay millionaireskeeda iyo billionaireskeeda, waxaa kaloo jira kumayaal kun oo qof oo darbijiifa aan haysan guryo ku filan ama guryo fara badan oo aan la wada dego degan. Marka waxyaabuhu uu diiradda saaray maayarkaas waxaa ku jiray inuu waxaa wax ka qaban doono, inuu wax ka bedeli doono gaadiidka dadweynaha, inuu wax ka bedeli doono waxbarashada dadka masaakiinta ama dabaqadaha dhexe shaqays. Ta kaluu hadalkiisa kusoo koobay waxaa ka mid ahayd magaalada qofka ka shaqaysa waa inuu ku noolaan karaa, oo qofkii shaqaale ah had iyo jeer inay nolosha xagga ugu hoose ku dhaco ayuu aada uga deeriyey. Waxyaabahaasuu kusoo jiitay dhalinyarada iminka 50 jirka ka yara ama dadka 50 jirka ilaa dhowr iyo toban jirka, 20-ka, waxa ay Arkeen in siyaasadihii hore ee cid gaari iska haysan jirtay inayna soconayn. Waxaa kaloo ay arkeen lacag fara badan ay nimanka bilyaneerada ku bixiyeen, lacagtii inayna shaqaynayn, ay shaqaynayso mabaadi iyo aragtiyo ayay tustay, taasoo qaabeyn karta mustaqbalka dhow Maraykanka. Markii hore kooxahan tijaarta iyo dabaqadaha sare ayuunbaa awoodaha ay gacanta ugu jiri jirtay. Ninkuu ka badiyey oo kale iminka isagoo wuxuu ka ahaan jiray barasaab, aabihiisii dhalayna barasaab buu ahaa. Marka wadooyin aan markii hore la mari jirin ayuu qaaday, taasaana dadka weliba dhalinyaradu kusoo hiratay. Wuxuu yidhi waxa aynu dhisanay dhowr iyo 70-ka ama 80-ka sano ugu dambeeye lalahaa dimuqraadiyad baa la dhisayaa, xorriyatul qowl, wada yeelasho, wadaagid, egalitarianismka, sinaanta, waxaasaan ka shaqeynaya. Marka taas ayaa dhaxalsiisay inuu guusha caynkaasa oo lama filaan ah uu gaadho. Mudday sanad iyo sanada ayuu guusha ku gaadhay. Sanad ka hor wuxuu ka haystay populationka New York 1%, iminkana boqolkiiba dhowr iyo 50 buu ku helay. De guushuna meel kuma joogsato, oo waxayna ku tusaysaa caalamka inaan cid gaari lahayn, in haddii la dadaalo waxyaaba badan hagaagi karaan.
Ugu dambeynta, Cabdixakiin, waxaan ku weydiin lahaa, bal markaad eegto madaxweyne Trump oo isagu laftiisa arrimahan ka hadlay iyo sida ninkaas soo guuleystay, bal ma adkaan doontaa inay wada shaqeyn yeeshaan isaga iyo Aqalka Cad iyo sidoo kale xisbiga Jamhuuriga oo kasoo horjeeda doorashadiisa?
Horta run ahaantii qaab ama institutions dowladeed oo dhisan baa Maraykanka ka jira. Trump muddadii uu haystay waxyaaba fara badan oo ayuu ku kacay oo mararka qaarkood habkooga siyaasigoogii muddada badan soo jiray khatar gelin karaa. Hanjabaado fara badan buu muujiyey. Hanjabaadii iyo hadaladii uu muujiyey dadku dhegta umay dhigin, waa kuwaa doortay. Sharcigaana had iyo jeer u muuqan doona inuu sareyn doono, laakiin caqabado fara badan way ka hor iman karaanoo de madaxweynaha Maraykanku waa absolute power buu leeyahay, awood dhammaystiran buu leeyahay, oo waa waxyaabahaynu ase Somaliland ka soo dheeganay Maraykanka. Marka caqabad badan way ka hor iman karaan, laakiin sida ilbaxnimada iyo tanaasulka ee uu u shaqeeyo oo uu kaga bixi karo, dee waynu ka dhugsi karnaa. Teeda kale, awoodda marka aad gacanta ku dhigto iyo markaad dibadda ka joogto waa laba kala duwan. Trump laftiisu dadka doorashadii hore, sanadkii hore, wuxuu ku ololeynayay inuu wax ka bedeli doono oo uu raashin jaban keeni doono, guryaha waxyaaba badan ka bedeli doono. Markii xaqiiqdii timadna waa kii aan waxba ka bedelin. Taasaana keentay inay ninkan doortaan oo yidhaahdaan wixii aad noo sheegaysa waxba kama jiraan. Waana waa gobolku ku dhashay, waa halkuu ganacsiga weyn ku lahaa, waa halkuu saaxiibada badan ku lahaa. Marka maxaa la odhan jiray, biyaha ayaa ugu galay gurigiisa.
Bal maayarkan tijaar badan oo ku nool magaalada New York ayaa kasoo horjeeday, oo hadday ahaan lahayd kuwa xisbiga Jamhuuriga raacsan, bal iyaga tallaabooyin nooceeya iyo wada shaqeyn nooceeya ayuu la yeelan karaa?
Horta siyaasaddan garabka bidixda iyo garabka midigta, had iyo jeer garabka midigu wuxuu quudiyaa, uu taageero badan u muujiyaa dadka wax haysta. Garabkan bidixduna wuxuu muujiyaa inuu wax siiyaa dadka aan waxba haysan. Taasi markaa waxa ay keenaysaa, wuxuu yidhi inuu cashuur badan kusoo rogi doono siwa qof walba wuxuu haysto, si ummaddii si sinaana wax loogu helo. Caqabado badanna inay ka hor yimaadaan baa laga yaabaa, laakiin marka sharciga iyo nidaamka ay raacaan, waxaa iman doona inuu dad fara badan oo cashuurta aan fursad loogu heli jirin intii looga baahnaa. Tusaale ahaan, iminka cashuurta lagu cashuuro qofka dee 100,000 haysta iyo qofka millionska haysta, percentageka loogu dhufto wax badan isma dheera. Marka waxbuu ka bedelayaa. Dee siyaasad baan u ooli doontaa, dad badan oo fikirkiisa la aaminsanna xayndaabka siyaasigay ugu jiraan. Markaa dee waynu ka dhogsugi, waynu arki.
Cabdixakiin, markaad eegto guusha uu gaadhay ninkaas maayarka noqday, bal dadka kale ajaanibka ee ku nool wadanka Mareykanka ee weliba Islaamka u badan ee Soomaalidu ka mid tahay, tusaale nooceeyo oo lagu dayan karo ayuu ugu qiimeysan yahay?
Horta wadanka Maraykanka dadkan amba cadaanka ahaadaan, amba Asianka ahaadaan, amba dad kala ahaadaane, indigenouska dadkii lahaa maaha dalka. Dadku waxay ku yimaadeen hab qaxoontinimoa.
Habkaa qaxoontinimada laakiin waxa ugu awood badnaa oo dee gacanta ku hayay dadka cad. Siyaasadu markay isbedelaan, noloshuna way isbedelaysaa. Dhowr iyo lixdankii waxaa jiray nin la yidhaha Malcolm X oo Nation Islam ahaa, markii dambena Muslim noqday caadiya, oo khudbada iyo aragtiyo ka jeedin jiray magaalada New York. Marka ummaddu waxbaa iska bedelaya. Waxaa kale kutusaysaa in dadka muslimka magaalooyin kale dad muslima ayaa maayaro iyo wax ka noqday inay awood ku yeesheen. Magaaladan iminka waxaan maleynayaa 10% inay yihiin muslimiin, 3% meelaha Hindu, madowgu waa boqolkiiba dhowr iyo toban. Marka waxay kutusaysaa inay dad fara badan oo kala duwan ay ku wada nool yihiin. Dadkuna dadkii odhan jiray Maraykanka lama kala laha, fursad ay u helayaan in siyaasaddii laga qayb galo, in ganacsigii laga qayb galo. Waxyaabaha kale uu ku dhiirda waxaa ka mid ah meelo aan weligeed la taaban jirin. Markaad New York sheegto, qof kasta oo maayar ka noqda New York wuxuu tegi jiray Jerusalem oo uu tegi jiray Yuhuudda ama Israa'iil. Iminka isagu wuxuu waxaan tegayaa, meelnama tegayaan, meelnama tegayo. Marka inay wax isbedeleen dhinacyo badan siyaasadda ayaad arkaysaa, siay ku soconaysana dee taariikhdan ka dhigsuy.
Daawadeen, inta waxaanu kusoo gabagabaynaynaa falanqayntii koobneed aanu ku sameynanay doorashadii wadanka Mareykanka ka dhacday iyo arrintii aadka loo eegayey ee maayarka magaalada New York oo markii ugu horeysay nin Muslim ku guuleystay. Waxaana igala qeybgeliyey suxufi hore Cabdixakiin Maxamed Sheekh. Aad baad mahadsanta, Cabdixakiin.
Waa mahadsantahay.